Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalaha qaaliga, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaad YouTube channelkeygaas Maqurxii waram. Asxaabi seetiin, xaaladiin caafimaad? Markale muuqaal kaloo cusub. Hadday tahay markuu ugu horeysa muuqaalkeygaa soo horbaxay, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ii saarato, sidoo kale isoo booqatidaan ku dhahay, waxyaabo badan ayaa naga faa-iidi doontaa insha Allah. Hadday tahay ila talin, dhaqaala, wax kastaa ku dhahay, maasha Allah. Marka waa kasaa walaalahay qaaligaan jeclahay, inta hore la joogtay, intay lasoo bilowday YouTube-kan, maasha Allah ku dhahay, madax korkiisa ay saarantiin. Like-tii, share-tii, commentiga igu dhiirgeliya insha Allah. Wixii fikrad aa qabtaan commentiga nala soo wadaaga. Marka waa kasaa walaalahay qaaligaan jeclahay, iisoo dhawaada, koobkiin shaaxa, kofeega, biyihiin cad ka soo qaata. Shaqaday ku taal gabarey, shaqadaada qabsaa ku dhahay. Yaa maasha Allah ku dhahay, dhiirgelinta shaqadaadan kusii qabso guriga, ma garatay? Marka waa kasaa walaalahay qaaligaan jeclahay, gabdhahan waa team Ayuuto. Muuqaalkii aa soo geliyey ayaa hore idinku sheegay soomaa, gabdhihii dhahayay "Asmaay, ayuutadii kasoo hadal." Sidoo kale gabdho kale ila soo hadlay ayakan ayuutada. Marka maasha Allah, hadda muuqaalkeena gudagalaynaa. Like-ta noo saar, noo dhameyso insha Allah, sida wax badan uga fahantid oo sidoo kale dhaqaalo sidaa meel u dhigatid insha Allah, oo waxayna aruursatid oo keed lahaato. Gabdhahan gabar waxay dhahday: "Asmaay abaay, waxaan ku noolahay Nairobi, nolosheeda alxamdulilah rabbilcaalamiin," ay dhahday. "Shan ciyaal ayaan haystaa, kan ugu yar waa 10 jiray," dhahday. "Intooda waxbarasho ayay leeyihiin, iskuul iyo dugsi waa busy," dhahday. "Ilmaha waa mashquuliyey, maasha Allah tabaarakallah. Sidoo kale guriga hadday imaadaan tuition ayaa lagu baraa, oo macalimiin ayaa guriga imaado oo cashirka dugsiga iyo sidoo kale qur-aanka iyo iskuulkaba." Marka waxay dhahday: "Abaayadan $1200 ayaan qaataa biil, wixiyga dhan waa isku dheelitirtaa," ay dhahday. "200 waxaan sameeyaa ayuutaan galaa, sidoo kale $100na guriga ayaan ku save garaystaa, meel ayaan geliyaa. $900 waxaa dhan waa isku dheelitiraa," ay dhahday. "Ciyaalka shoppingkooda, aniga shoppingkeyga, raashiinka, khudaarta, shaqaalada, dugsiga, iskuulka, waxa dhan," ay dhahday, "korontada, biyaha, sidoo kale biyaha caafiga la cawilaayay, wax kastee," dhahday, "Asmaay, $900 ayaa u qorsheeyay," dhahday, macal ciyaalka waxbarashadooda ku jirto. Marka waxay dhahday: "$100na waan save garaystaa, $200na ayuutaan ku jira," ay dhahday. Marka ayuutadii iyo wixii dhan way iisoo dhamaadeen, ay dhahday. "Dahabna hore waan qabay," dhahday. "Alxamdulilah, zawjkeyga markaa dhalabo kadib wuxuu sameeyaa, wuu imaadaa asoo dahab ii wado, meelahan Dubay oo soo maraya, dahab oo iiga soo gadaya. Marmar wuxuu dhahaya: 'Lacagtaasa kuusoo diray, dahabkaas ku gado.' Aniga uur lehen," ay dhahdo, oo caadi ah ayuu wuxuu dhahay: "Haye saaxiibi, maata lacagtaasa kuusoo diray, dahabkaas gado." Aniga waa ordaya, dhahda, suuqa Isliya aadaya, dahabkaa soo gadanaya, dahabkii adisaa u aruursanaya, dhahda. "Alxamdulilah, dahabkeyga wuxuu gaaray," dhahday, 250 garaam. Ka sheekeeya, maasha Allah tabaarakallah. Marka waxaa sameeyey, dhahda, 250 garaam markuu naqday, dahabkii dhammaan waa wada gediyey, dhahday, suuqaa geeyey, waan gatay, lacag cash aa liisoo siiyey, dhahday. Kadib waxaan dhahay: "Saaxiibo, maa tahay, Soomaaliya rabay inaa aado oo hooyo meesha aa aado, aan soo salaamo, sidee kula tahay ilmahan aan kaxeysto?" Marka waxay dhahday ilmaha waxaa la galay fasaxa iskuulkii dugsiga, yacni dugsi wuu jiraa laakiin iskuulka wuu xiran yahay, dhahday, fasax ayaa la galay. Marka waxay dhahday bil ayaa maqnaanayna ku dhahay, hayuu dhahay. Marka ninkeyga, waxay dhahday, Mareykan oo jira. Marka ninkeyga, waxay dhahday, hayuu dhahay, tikidkii iyo fiisihii, qarashkaadi wixii lagu bixi lahaa ayuu noo soo diray, dhahday. "Ilmahayga xoogaa shopping u sameeyey, aniga nafteeday," dhahday, "familkeyga aa u tagaayo, sidoo kale lacag xoogaa gacanta kusii qabsaday maadaama ilmo aawatay," dhahday. "Marka wax walbaa dhici karay," dhahday, lacag iska sii qaatay. Marka xagga markaa tagay, dhahday, oo aan joogayba isbuuc, waxaa ku dhahay: "Hooy, maatahay, lacagtaas aan wataaye ee gurigaa rabay inaan gato." Maasha Allah, igu dhahday, hooyaday waa liila raadiyay, guri qurux badan oo maasha Allah kaal iska arag eh ayaan soo gatay, sabarloogada magaceeya liigu qoray, sidoo kale hooyaday ayaa ii haysay sabarloogada. Kadib waxaan sameeyey, dhahday, guriga waa guri iska maasha Allah ahay, dhahday, kiraan geliyey, dhahday. Familkeyga guriga ayaka iskale, guriga ee degan yihiin, dhahday, hooyaday, aabahey, walaalahey guriga ee degan. Walaalahey qaar waa la qabaa, qaarka kalena waa wiilaley, dhahday, gabdhihii ay soo guursadeen hooyo isla degan yihiin, dhahday. Marka guri weyn ayaan leenahay, dhahday. Marka ani, waxay dhahday, guriga waa gatay, hooyadaas barloogada u dhiibay, gurigii kiraa gashtay, maasha Allah, ay dhahday. Lacagta kirada iga soo baxday, dhahday, hooyada iyo aabayaa qeybna ka siiya, qeybta kalena, waxay dhahday, markaa xagga liigu soo diray, dhahday, ayuutaan kasii galaa ama guriga ayaa meel ka dhigaya, dhahday.
Kasoo sheekeeya dhada Asmay gabadhan, bal kasoo sheekeeya aqligeeda iyo kartinimadeeda iyo fariid siday u tahay. Ani maasha Allah kudhe, markay iisoo sheegtay hadaladeeda aad iyo aad ayay ii cajabiyeen, maasha Allah tabaarakallah, because waxaa loo baahan yahay dahab aad maanta gadatid inaa fikirtid. Waxay dhahday gabadhan dahabka, cuseebka, celiska, waxa dhan waa isku wada daraayay dhahday. Marka sidaasaa loo baahan yahay, aqligaas iyo maskaxdaas ayaa loo baahan yahay. Gabdhihii qaarkoodna waxay soo dhaheen Asmay ayuutaan soo qaatay, $1000 ayay ahayd. Kadib waxaan sameeyey fadhigiyaa iska bedelay, sidoo kale TV aan xirtay, sidoo kale jiifka adi waxyaaba iskaga habeeyey, qolka ciyaalka haday yihiin. Waxaan rabay YouTube inaan furto, guriga ayaa iska quruxsaday. Ka sheekeeya. Horta ma wanaagsan inaa iskiliftid, inaa isdhibtid oo YouTube-ka xaggiisa maanta noloshaada reality-ga hadaaba maanta soo bandhigeynin, khalaas, YouTube ha isku soo galin, because qarash maxaa isku gelinaysaa? Bini-aadam maanta waa qancinaya, waa qancinaya intaa leeda, ilaa intay qancinaysaa? Marka bini-aadam lama qancin karo, naftaada ayaa qanaaco kaa rabta, ma garatay? Walaahi xitaa mid ku qabo Allah ka dhigay ma qancin kartid. Naftaada qanacso, naftaada oo yar maaragtay oo ammaano kuga ah, naftaada qanacso. Maxaa isku dhibaysaa? Hadda YouTube ayaa qarash u gasheen gabdho. Marka gabadh waxay dhahday YouTube ayaa qarash u gala Asmaay. Laga yaabaa zawjkayga inuu dhaho YouTube-ka qarashkan aa gashay, danaha u gashay, YouTube dhan ma furanaysid, iska daa. Hay khasaare maan mise maahan? Gurigaaga mar walbo adaa quruxsan karo, alaabtaada sidee u taala. Ani war waa idin dhameeyay sidee u taala maaha, si kale u dhigan kartaan. Qof hal mar guriga kuu nadiifiyaa soo wacanaysaa, shaqaalo kale waxaa dhahaysaa gurigan kaale iska arag iga dhig, ama rinji iska mari, ama iska nadiifi. Halka mar guriga la nadiifiyo waa aragteen aan ku dhahay, alaabta dhinaca kale loo gediyo, sidoo guriga quruxu naqanaa. Uunsi qaca ku siisatidaa ku dhahay, oo shower aa soo qaadatid, cabitaan qabow aa dhac isku siisatid yaa, maasha Allah ku dhahay. Sariirtaada go' baati aa ku gogolatidaa ku dhahay, aa seexatid, hurdadaa ku dhahay way ku macaanaanaysaa, ma garateen? Marka gabdho, isku daya noloshiina dhabta ah social media la imaada. Sidoo kale waxa private idin ah wooba idin yahay sooma, laakiin ayuutaan qaata iyo gurigaan qurxi iyo deenaa ligu lahaa iyo weliyaa isgaaraba way ii dhimantaa idin dhahay. Gabdhaha ila soo hadlay madaxayba iga xanuunjiyeenba. Marka gabdho, isku daya YouTube haddaa maanta soo galaysin noloshiina sidee tahay, waayo maanta laga yaabo burjikaa shidanaysaa. Okay, YouTube dartiis maa maanta cooker usoo gadanaysaa? No way, sister. Waxa maanta aad tahaa lagu barto jingad. Maanta haddaad degantahay, YouTube dartii maa jingada ugu guuraysaa oo sar u degaysaa? No, sister. Maanta noloshaada horta adi number one qanaaca iskil. Horta adi qanaaca lahaa, bini-aadin intaa la gaarin. Horta adiga naftaada yani maxaa ka aaminsantahay? Horta qof bini-aadam maanta intaa ka qancin lahayd, naftaada qanacso qurxey, naftaada qanaaca kaa rabta, ma garatay? Qof maanta bini-aadin laga yaabo maanta waa qancisay, intaa ugu sheegtay, kana ugu keentay, kana dhahday, waxaa laga yaaba bartii aa ugu sheegtay hadalka inuu ku daybo, inuu iska dhaho yacni way ku faanaysaa ama wax ka jira malahan, yaa wax ka jira mala, weeba kuu faanaysaaba, adigana Ilaahaba kula og. Marka bini-aadam maxaa ka qancinaysin? Saacadan la taagan yahay naftaada qanacso, bini-aadam ha qancinin, magarateen? Aniga waxaan taaganahay bini-aadin ha qancinina, naftiina qanacsada. Lacagtiina soo hartay ha idin yaraato, ha idin badnaato, lacagtiina keedsada. Hadda $1000 gurigaa ku quruxsatay, okay, maanta haddaa Bakaaro aadi leed, dahabaa ku hele, dahab weli garaamihiisa maasha Allah sooma. Inkastoo hadda dahabka uu qaaloobay, ha kuu yaraato ha kuu badnaato, asigaa wax kuu daraya. Maanta 1 garaam haddaa haysatid, wallahi wuu ku anfacaya, ma garatay? Beri baahiyaa kugu imaan karta, wax walbaa kugu dhici karo, xaalad xunaa gali kartaa. Sidoo kale waa ku labisanaysaa. Maanta aroos haddii la aadayo waa xiranaysaa, maanta xaflad haday jirto. Sidoo kale gurigaaga hadaa joogtid, dahab waxaa jiro gurijoog ah iyo midka labiska. Yaa dahabka naftirkiisaan ku dhahay laba u kala baxaa, midna waa gurijoog, midna waa ku labisanaysaa, banaankaasaa ku baxaysaa ku dhahay. Laakiin alaabtii dhan hadaa guriga waxa dhanaan ku dhahay isku wada qastid oo gurigaan sharxanaya 90-ka yaa bogaan ku labisanaya, bogaa soo gadanaya, dahabkaa loo moodo, dee waa khasaaraa ku dhahay. Bini-aadan mala qancin karo, naftiina qanacsada. Tan kale YouTube-ka idin soo haray, YouTube-kan.
Waa furan kartaa, wax dhibaa kuma jiro, ilaa adiga inaa qarash isgelisid maahe. YouTube-kan waa caadi, sidaa u maleysaan sheekada ma ahan. Dadkan noloshooda dhidhilaalkooda iyo quruxda iyo idin sirin, hoos ayaa nolosha laga soo bilaaba, ma garateen? Marka isku daya noloshiina sidee tahay, real lifekiina kusoo gala, ma garateen walaalayaal? Oo alaabtan 90-ka abdelisan joojiya. Gabar kale waxay dhahday, "Asmaay, ayuutaan soo qaatay." Ayuutada intay tahay iima sheegin, laakiin ayuutaan soo qaatay dhahday. "Wiilal walaalaheyga ila dhashay ayaaba nafta ii keen. Walaalay macane, waxba ma keedsan karo, waxba ma aruursan karo. Markaa isdhaaf bishan waa ku wanaagsan tahay, lacagihii biilka waxbaad ka jarjaratay ama ayuutadii ayaa iska dhiibtay. Walaalahey mid kamid ah wuxuu dhahay, 'Hay, lacagaa rabaa.' Haddaa u diiday," dhahda, "foodaaba dhaceysaba, dagaalka adduunkay," dhahday. Ka sheekee bal bisinka. Waayaaba gabadha markay ii sheegaysa, walaalo waa laisla dhashay, wax waa laisku qabtaa, lama diidano, laakiin xoog wax igu qabaa. Wallaahi bilaa adduunka joog waxbaad maqlaysaa, wax kaa yaabeen waa arkaysaa. Marka wallaahi gabadhan way cabaadaysa masaakiinta. Ani waxaa ku dhahay, sidaas hadee tahay, walaalahaaga waxay yihiin haddaad ogaatay, adiga isku day inaa aqligaaga ka socotid. Waa walaalahaaga, meel ay kaaga dhacayaan malahan, ma xumeyneysid, laakiin aqligaaga ka socaa ku dhahay. Sidoo kale haddaysan wax haysanin, aa ujeedid gurigooda maanta wax la-aan ay tahay, isku day inaa caawisid, bishaas aa xalisid. Inta kale maho aboo 20 jiraa tahay, ilmo waa dhadhashee, korso ilmahaaga. Anigan ilmaha dhinac ka korna, adin ilmahaaga dhinac ka korso, maceebbaa. Marka hayee igu dhahda Asmaay, wallaahi waa yaabay dhahda, mar waxaa i qabat wadanka dhan ugu soo guurtaa, maxaan sameeyaa ay dhahda, walaali macaane. Marka anaa afkeyga isku dilay dhahda, waana runteeda. Biil intaa qaataa sheegaya dhahda, ayuutada xilliga iisoo dhaceysaa sheegaya, ayuutada xilligaa wadaa sheegaya, lacagta iisoo harto waan sheegaya. Marka rafaadka adduunkay dhahda Asmaay, ma aqaano. Marka bini-aadinka asaa afkiisa isku dilo. Hasir bixin, sirtaada qarso. Qof maanta sirtaada haddaa u sheegaysid ee naqat xitaa qof isku hubtid maanta oo aan ku damceynin, laakiin kas yar hadaaba aruursatid, adiga sidaa ku aruursatay Ilaahay baa ogee. Hadaa lagu dhaho kabran soo bodbod quraxee kistaa aruursakeen, ma ilmahaygaa keed u samaystaa mise walaalo adaan kugu daldalaa? Hal maahanay dhahda, laba maa, saddex waayay dhahda. Ka sheekeeya bisinka. Marka Ilaahay ha u dhib dhaamo. Ayadan waxaan ku dhahay, aqli lahaa, keeds lahaa, wax meel dhigo, walaalahaaga sii, wax cid kuu diida malahan, ma xumeynaysid, waa walaalaha, way kula dhasheen, laakiin aqligaaga ka soco. Walaalaha naftirkood way kala yihiin. Mid waxaa jira lugta inuu kaa jar iska jecelba, laga yaabaa inuu wax meel dhiganayo, laakiin adiga kuu muujinayo inuusan wax haysaninba, yacni noloshiisa hoos inay tahay ayuu iskaa dhigayaa, wuuna kaa dhaqan yahay. Marka iska ilaaliya kudhe, sidaas hadee tahay aqligaaga ka soco. Marka walaalayaal, commentiga ugu soo qora adinkana fikradiina iyo taladiina, insha Allah. Gabdhaha badi ani talo waa siiyaa, weli waxaan sii dhahaa, gabdho, ani talada idin siiyey asxaabteedana waa u bandhigayaa, ayakana cashiraha ka qaataan. Sidoo kale bini-aadamka isku fikrad maan, isku ra'yi maan, isku talo ma ahan. Ayaka taladoodan sidoo kale hadday idin cajibisan qaata, teeda hadday idin cajibisan qaata. Haddaan isku talo isku fikrad naqanan waa sida la rabay. Marka waa kaasa walaalay qaaligan jeclay, commentiga ugu soo qoro taladiina. Mida kalena waxay dhahday, "Asmaay abaayo, waxaan joogaa Etoobiya ayaan joogaa, ani iyo afarteeda ciyaal ayaan nahnay." Waan ku salaamay Asmaay, maasha Allah. Marka waxay dhahday, "Abaayo macaantooy, 800 ayaan biil qaataa dugsiga iskuulka ciyaalka, saddexa ii dhigato, halna guriga ii joogaa, waa mid yaray," dhahday, oo hal sano jiro. Marka "Asmaaya xabiibti, $100 ayaan ayuuto ku jiraa. Marka ayuutada markaan qaato waxaan sameeyaa dahab ayaan gataa. Asmaay, sidee kula tahay? Sidoo kale wax deen ah laguma lahan. Adduunka deena u necib," ay dhahday, "waan baqaa, deen laguma lahan. Raashinkeyga kaash ayaan usoo gataa, qudaarteeda waxayga dhan, xitaa lacag guriga waa sii dhigtaa. Haddii lacagta iga sii dhamaatana xaajiga wacaa, waxaa ku dhahay, 'Saaxiib maa tahay, deen ma geli kariye, haye lacag in yar oo guriga aan kusii mudmudna, intay lacagta bisha kasoo dhaceyso ayaan rabnaa.' Marka uu iisoo diraya," dhahday, "ayuutadeedan kama baxay," dhahday, "wax walboo dhaco ayuutadeedu waan ku jiraa, aqligeyga ayaa ku socda. Asmaay, sidee kula tahay? Ayuutadan markay iisoo dhammaato waxaan sameeyaa dahab ayaan gataa. Dahab waxaan haystaa 80 garaam, alxamdulilah," ay dhahday, "dad baan dhaamaa, dad baan ka fiicanahay. Marka mar walba waxaan sameeyaa Lacagta ayuutada waan iska dhiibaa, sidoo kale lacaga guriga hadday isii hareyso waan dhigtaa. Marka Asmaay, kasoo sheekee, waa sidee dhahday fikradeeda iyo taladeeda. Marka waxaa ku dhahay, maasha Allah, maasha Allah, hore usii socaa ku dhahay. 80 garaamaa ku dhahay qof baa haysanaa ku dhahay, 80 iska daayay, 25 garaam xitaa qofaa haysanaa ku dhahay. Maasha Allah ku dhahay, hore usii soco. Sidoo kale ayuutadan saa ugu jirtaa ku ahaato. Xitaa ayuutada hadaa maanta aa ka caajistad, aa ka baxda ku dhahay, lacagtaada guriga $100 sidaa biilka ugu jarjirta uga jar, meel geli, save garey, dahabkaaga ku gadaa ku dhahay. Xabiibta, aqligaaga ku soco, waa igu ogtay dhahday. Abaayadan kalena Soomaaliya ayay joogtaa. Asmaay, ayuuta ayaa ku jiray dhahday, ayuutadii ayaa iisoo dhammaatay, deen ayaa liigu lahaa $300. Kasoo sheekey bal hablo, $300 ay dhahday, deentii ayaa iskaga bixiyey qaar kamid bay dhahday, in yar ayaa iiga soo hartay ayuutadii. Waxaan sameeyey inta yar guriga wuxuu u baahnaa, waxaasaa isku dheelitiray dhahday. Marka abaayadan waxay dhahday, single mother ahayay dhahday, ciyaalkii biilkooda waxooda dhan anu isaaran yahay, aabihii wax ma dhiibayay dhahday, ilmihii waxay u baahan yihiin wax walba aniga ayuu korka iiga saaran yahay, deentii xitaa sidaas ayaa u galay. Marka deen xitaa ma galleynay dhahday, laakiin waxaa igu qasbiyaa waxay tahay single mother ahay oo ciyaalkeeda ayada biilaneyso. Marka Asmaay waxay dhahday, wixii kala soo harayna ciyaalka waxay u baahan yihiin, guriga wuxuu u baahan yahay, dee hooyii aaba adaa ahay dhahday, mas-uuliyaddii aday ku saaran tahay. Aabihii hadduusan wax bixinin, dee aniga aabihii oo kale ma naqanayay dhahday, ilmaha waa inaa ani koriyaya oo dhexda u xirtaa. Marka waxay dhahday, xabiibtii, sidaas ayay iiga baxday lacagtii ayuutada, waana shaqaystaa oo wax biil ima soo galo, anigaa shaqaystay dhahday, biilkayga waxayga dhan waa isku dheelitirtaay dhahday, ayuutana waa ku jiraa ayuutada. Marka hadda deyntii iskaga xaliyay dhahday. Marka insha Allah tookadan waxaa rajeynaya dhahday inaan deen dambe aan gelin oo wixiyga aayar aayar iska kiseystay dhahday. Insha Allah sidaasaa rajeynaya. Sidoo kale asxaabtaadan ha iisoo duceeyaan, ciyaalka Ilaaha ila koriyo, insha Allah waan ka bixi doonaa dhahday. Marka maasha Allah xabiibti, waxaan ku leeyahay hore usii soco, hooyo adagaa tahay. Walaahi hooyada kaligeeda ciyaalka korinayso wax ka adag adduunka ma jirto. Maasha Allah, hooyooyinkeena Ilaaha noo deysto. Marka ani waxaa ku leeyahay hore usii soco, keep going. Hooyo walba oo single mother ah waxaan leeyahay ciyaalka Ilaaha nila koriyo, keep going. Hooyo aad adagaatiin, maasha Allah tabaarakallah. Mas-uuliyad idin saaran, mas-uuliyad oo fudud ma ahan oo sahlan ma ahan. Hooyaa tahay, aabaa tahay, ilmahaas maanta wax walba hadday ku dhacaan adiga ayaa garabkood ah. Marka insha Allah xabiibtii, hore usii socaa kuleeyahay, wax meel dhigo, insha Allah waa ka bixi doontaa. Beri waxaad arkeysaa labadaada lug adoo iskor saartay, ilmihii aa kusoo tacbaysay intaanoo sano ayakaa beri waxay kuleeyihiin, hooyo iska fadhiiso, anagaa wax walba kuu qabanayna insha Allah. Marka xabiibti, sidaasaa kuleeyahay, keep going, hore usii soco, waxba magafay sidaa ku dhahay, Ilaahay tala saaro, istikfaartaada badsaa ku dhahay, insha Allah kheyr ayay noqonaysaa. Ragga Soomaalidan waxaa leeyahay xaqa Allaa tuso. Walaahi gabar walba ilmay ka dhalayaan, ilmihii way dayacaan. Aabihii ugu wanaagsanaa waxaa laga yaabaa ilmihiis inuu biil siiyo, inuu soo booqdo, waa midka ugu wanaagsan, waa halhal. Qaarkoodna ku dhahay soo booqasho iska daayee, ilmaha biilkood xitaa lagama helaa ku dhahay, hooyadiyaa lagu dayacaya. Bal hooyada markay kuwa guursanayan ma ilmahay wadatay? Subxaan Allah. Marka xaqa laa tuso. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay. Sidoo kale ayuutada hayasina, ayuuto gala. Ayuutada waa wax yacni muhiim jiddan jiddan ah. Ayuuta haddaa ka helin, gurigaaga keed lahaaw, sanduuq yar soo gado, lacagtaada maaragtay bil walba intaa is leedahay intaasaa kaa go-eyso, intaas save gareysaa ku dheh, meel geli, ma garateen? Sidoo kale hablo, deynta iska ilaali, please and please. Deynta wax fiican ma ahan. Gabadhan abaayo hadda oo shalay aan kasoo hadlayay oo dhahaysay, Asmay, 100,000 oo deena lagu leeyahay oo lacag Kenyaan ahaan ay igu sheegtay. Koley $100 ima dhihin, 100,000 ay dhahday. Walaahi bilaa aad iyo aada u xumaadaa ku dhahay, aad iyo aada ugu naxay. Deynta wax fiican maahan hablo, haliska ilaaliyo insha Allah, hala dadaalo, intaa dadaali kartaan dadaala. Sidoo kale hablo, raashinka guriga intaa soo adeegin, guriga wax ku yaala jeekam fiiri, waxa ku yaala wax kale ha kusoo darin, ilaa waxaas inuu dhamaado mehe wax kale ha kusoo darin. Ama sidoo kale shopping ha kusoo haray, zawjkaaga ka qaado meesha deynka gallet, jooji deynta. Wax walba u baahan tahay asiga ka qaado. Hadduu ku dhaho biilkaas ka goosana, biilkaaga kala farsameyso. Sidoo kale deynta haliska yareeyo. Gabdhaha badi ila soo hadlaya waxay dhahayeen, Asmaay, uunsiyaa ku qaadanay deen, cataraa deen ku qaadanay, diracyaa deen ku qaadanay.
Xijaabo, boorsooyin, kabo, cabaayado, waxaasoo dhan dhibkaas maxaa idin gelina? Qaarkood waxay dhahayaan boorsaan gelinaa, wixii deynaa kusoo qaadan waan soo jeclaanaa, boorsaan gelina. Qaar waxay dhahaan armaajadan gashanaa, qaar waxay dhahaan waan ku labisanaa, dhaqma ogolaaya saan waay kida kida. Qaar waxay ku dhahaan dad baa free ku siiyey, dadaa wuxuu dhahay keen aroosa kugu aadaya. Gabdhaha waxay dhahaan aroosa kugu aadaya kida kida, sidaasay ku qaateenba. Adigana deyntii waa lagu leeyahay, gabdhahan siisatay. Bal kasoo sheekeeya gabdhahan oo kale. Marka ani waxaa idin leeyahay deynta haliska daayo, deynta wax fiican ma ahan, ma garateen? Lacagtiina intaa isku dheelitir kartaan isku dheelitira. Sidoo kale ayuutana gala, ayuutada ha kafaanina, ma garateen? Ha idin yaraato, ha idin badnaato, gala ayuuto, ma garateen? Xitaa maanta hadday lacagtaada ay yartahay, $30 hadduu yahay, $50, waxaa sameyn kartaa walaalahaaga gabdhaha oo la qabo waa la geli kartaa, hooyadaada waa isla geli kartiin. Sidoo kale hooyadaa laga yaabaa saaxiibo inay leedahay ayuuto iskula jiraan, isla galaa ku dhahay. Ayuutadaada aruurso, ayuutada aa soo qaadatid dahab geli, dahabka saa aruurinaysto aruurinaysto, celis cuseeb kule isku qasaa ku dhahay, saa aruurinaysto aruurinaysid. Waxaa sameynaysaa sida abaayada kuwa hadda aan kasoo sheekeynayay, guri ayaa gadanaysaa, gurigaaga kira ayaa gashanaysaa. Haddaa Soomaali aad joogin, familkaaga oo kale hadday guri ay lahaynin oo kira ay ku jiraan, familkaaga degsan kartaa. Hadday familkaaga guri ay leeyihiin, gurigaaga kira ayaa gashan kartaa. Kiradaas meesha kasoo baxaysa ayuutadaada ku xalsanya, ama gurigaaga wuxuu u baahan yahay, ama naftaada waxay u baahan tahay. Sidoo kale naftan waxbay u baahan tahay soomaa marmarka qaar, laakiin naftiina intaa qaban kartaan qabta. Yacni maanta waxay u baahan tahay indhaha. Maanta suuqa hadaa tagtida ku dhahay, indha daraandara kugu dhacay, indhaha kusoo dhacaa ku dhahay. Yacni wax walba soo jeclaanaysaa, khaasatan dumar haddaan nahnaa ku dhahay, bisinka wax walba suuqaas yaal waa iska rabnaa. Marka adaa loo baahan yahay, laakiin indhaha inaa iska soo qabatidaa ku dhahay. Hal shay maanta hadaa u baxda, halkaas shay aa ku ahaada. Hanaqan dadka 20-ka shay soo aruursana oo haddana deyn lagu lahaanay noobey. Waxaasa sameynaa ku dhahay, halka shay maanta muhiim jiddan kuga ah oo ay kaa haysaa ku dhahay, halkaas shay soo gado. Ayuutadana aa ka bixina. Ayuuto waa wax yacni horumarka la sheegayo maxaa mataqaanin? Waa ayuuto. Horumar goormay gaaraysaa? Ayuuto gal, markaas waa arag doontaa. Hadda sanadkan ka bilaaw ayuuto gal, waxaa sameysaa noloshaada sida isku bedeleyso. Insha Allah jawaab ayaa idinka sugaya team Asmaay oo ayuuto tiimka ku jirin. Ayuuto gala, jawaabna waa idinka sugaya idin dhahay. Noloshiina hal maray isbedeleysa. Ayuutada waa yacni wax aan muhiim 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 jiddan ee, ma garateen? Sida hadda dahabka muhiim oo u yahay, ayuutada ayay muhiim u tahay, ma garateen? Isku daya ayuuto inaa gashaan oo wax aruursataan oo wax meel dhigataan. Lacagta ayuutada lasoo qaadana idin dhahay, maalaa yacniya idinka bixina idin dhahay. Maanta ayuuta hadaa soo qaadatid, lacagteed ee badan tahay, wax maanta oo weyn gasho, dahabka oo kale. Sidoo kale hadaa maanta lacag badan aa haysatay oo ayuutadan qeybtan aa sugaysay oo kale, dhulkaa gado. Dhul hadaad awoodid gado, hadaad rabtid guri gado, aday ku taalaha ku dhahay. Muhiim waa waxa ku ah inaa wax samaysatid, inaa keed lahaato. Maanta guri hadaa gadatid xitaa kudhahay, Faarax oo kugu kibra, albaabkaas intaa ka bixisid, yaa ilmahaaga kudhahay, guriga aa gadatay magacaaga kugu qoran yahay ayaad degsanaysaa xabiibti. Kira dhan meeshaasay kaaga baxdayba, kira dhanaan ku dhahay wareerkiisa halkaasaa ku dhaaftaa ku dhahay. Bisha hadday dhamaato, had sidaa wada ogna, bisha hadday dhamaato qof walba kiraa laga rabaa sooma? Inta guriga leh Ilaaha u barakey, laakiin inta lahayn qof walba kiraa laga rabaa. Ilaah wadamadan joog, ilaah wadankaaga joog, kiraa lagaa rabaa sooma? Laakiin maanta guri hadaad leedahay oo Faaraxna kugu kibray oo ilmihii kugu biileynin, number one horta waxay tahay alxamdulilah intaa dhaadaa ku dhahay. Kira ma lagaa rabo, ciyaalkaaga ku dhahay guri adiga aad leedahay maanta ay kugu barbaarayaan. Yaa qof maanta uu ku dhahay ma jirto keen kirada. Sidoo kale intaa wax ka jibiseen, tubaa jabtay, derbigan yaa sidaan yeelay, kan yaa sameeyey. Guriga adaa iskale. Maanta hadaa dhimatid xitaa kudhahay, ilmahaaga dhaxlaa ugu tagtay, maasha Allah kudhahay, fariidaa tahay, ma garatay? Kira wax la dhaha horta maba lagaa rababo. Ilmahaaga raashinkaaga, qudaartooda, iskuulkooda, dugsigooda, waxooda usoo dhicinaysaa. Kaal iska arag, waa shaqaysanaysaa. Hooyo fariid oo aqli leh, maskax lehna hadaa sii taha ku dhahay, waxaa samey kartaa gurigii aa gadatay, dahabkii aa ku bixisay, yacni bedelka aa gelisay ayaa waxaa samey kartaa dahabkaaga soo ceshan kartaa. Kiskisaa ku dhahay, $2, $5, $50, $30.
$20, $10 intaa aruur sidaa ku dhahay, beri dahabka aagad waa soo celin kartaa. Aqliga maskax hadaa leedahay, ma garateen? Sidoo kale ayuutan waa gali kartaa, guys. Marka ayuuta hayeysina, team ayuutadii jeclaa, waa kaasa muuqaalka ayuutada. Insha Allah waxyaabo badan inaa ka faa-iidaan ayaa rajeynaya. Intaan haddaa nala soo gaartay muuqaalka, like fara badan ii saara, waa codsi, waqti badana iga galo. Insha Allah like-tan hayga iloowina, subscribe-ka, share-ta, comment-i qurux badan waa xaggiina dhiirgelin hadee tahay. Gabdhahan talada aan soo siiy, taladeeda yacni maxaa ka qabtiin? Inkastoo mar walba tala aan soo dhiiba aad dhahdaan, "Asmaay, taladaada maasha Allah wayna anfacday, talo wanaagsan waay, caqligaaga Ilaah ku siyaaday." Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin hableyga quruxda badan. Wax meel hala dhigto, balanteena waa wax meel in la dhigto oo dahab aa gadataan, guri aa gadataan. Guri maanta hadaa gadataana idin dhahay, waxyaabo badan ayaa ku faa-iideysaa. Maanta guri hadaa gadatid, wadamadan aa ku maqan tahay kiraa gashanaysaa, familkaaga ayaa kirada siinaysaa. Maanta hadaa adiga dhaqan tahay, hadaa noloshaada xoogaa iska beri dhexay tahayna ama faarax aa kala tagteenna, kiradaas maanta ciyaalkaaga ku biilanaysaa. Hadaa maanta meelahan joogtid ama waaba soo baxaysaaba, waxaa sameynaysaa intaa guriga aad degsatid ciyaalkaaga, adin banaankaaga ka shaqaysanaysaa. Marka aqli iyo maskaxa loo baahan yahay, gabdhaha la fikiro, deyntan faraha badan iska daaya, biilkiina iimaansada, ma garateen? Bismillaah ku bilaabo, lacagtiina baraka ayay noqonaysaa, baraka ayay ku dhalaysaa, ma garat? Horta mar walba waxaa sameysaan, lacagta markaa soo qaadaysaan bisinka ku bilaaba, istikfaarta badsada, waxba ma gafeysaan idin dhahay. Jadwalna sameysta, habeenkii 30-ka bisha markii la gaaro ama 31-ka, buugii qalin soo qaado, waxaaga dhan kala maaray, ayuutada ku qor dhinaceed, lacagtii yar aa save gareeleed ku qor, biilka guriga, raashiinka, qudaarta, waxa dhan aan ku dhahay ku kala habay, magarateen hablo? Waa kaasaa. Marka ani taladeeda waa inaa wax meel dhigataan, business sameysta. Gabdho, fadhiga ka kaca idin dhahay, dhiirgelin waa idinsoo dhiirgeliya, adinka idin taala. Channelkayga gudaha ugala idin dhahay, haddaa channelka gudaha ugashiin ma ku caajisaysiina idin dhahay. Insha Allah waa ka heli doontaan, nagu soo biira, family qurux badan. Wadada 7000 aan ku gaaraynaa, usii soconnaa insha Allah. Marka waxaa rajeynaya inaa muuqaal ka heshaan, like fara badan ii saartaan, wix fikrad aa qabtaan commentiga nala soo wadaaga insha Allah. Sii share gareey, abaayooyin badanaa ka faa-iidaan. Inta deynta lagu laana deynta iska daaya, ma garateen walaalayaalo? Deen dambe yaa idinka maqlin insha Allah. Marka waa kaasaa walaalaya qaaliga aan jeclahay, muuqaalka xigintaa kulmayn waxaa idinka tag sidaas nabadgelyo, kheyr badan insha Allah.